Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dayactir ku socda wadada laamiga ee marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa kasoo diray Beledweyn Cismaan Aadan Carays.
Howlahan dayacatirka ee ka socda wadada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bulshada ku dhaqan magaaladu si weyn ay u soo dhoweeyeen, kadib markii laamigani uu ahaa mid burbursan muddo 21 sano in ka badan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada ayaa ka warbixiyey ciddii suurtogelisay dhismahan wadada laamiga.
Talagalay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan baabuurta oo dhib badan ku qabtay socodkooda. Marka runtii waa fursad aad u fiican waaye. Waxay ka turjumaysaa in reer Hiiraan isku tashadeen, gaar ahaan dadka magaalada Beledweyne ku dhaqan inay isku tashadeen, oo maamulka iyo dadkaba ay isku aragti ka yihiin horumarka gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne. Marka waxaan bogaadinayaa, aad iyo aad yani u hambalyaynayaa walaalihii hawshaan soo diyaariyey, shirkaddii hawshaan soo habaysay, soo dhammaysay oo garatay in laamigan oo muddo aan anaga aan ku howlaneen, laakiin fursad aan u weynay, oo hadda fursadda noo keenay, oo hadda maanta laamiga xerada Lamagalaay kasoo bilow ilaa 1600 mitir soconaya. Runtii waa tallaabo horumar leh, waa tallaabo loo baahnaay, waa arrin loo baahnaay. Dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, ayaa shaqo ka helay. Maalin kasto waxaa sitimaan kasto waxaa lasoo xulaa 100 qofoodaa loogu talagalay in halkaan ka shaqayso.
Bulshaduna waa u dan, annaguna waa noo dan reer Hiiraan haddaan nahay, khaasatan reer Beledweyne. Laamiga wuxuu noqday mid burburay, mid dhibaataysan oo dadkii iyo gaadiidkiiba mari waayeen, mid dhiiqa miira noqdo, mid habaas miira noqdo. Ilaahay baa mahadle, rag walaalaheena ayaa noo gurmaday. Intii tabartooda ayaan dhisaynaa bay yidhahdeen, inkastoo saysku inuu labiisa meelood taga ay ahayd, laakiin haddana tabartoodu ku nici mayno. Waxaanu jecelnahay sidaan inaan bal haddana wixii kalentoon raadin karno, say noola maaragtay noola buusgareeyaan, in ganacsatada iyo dadkeenna kaleente iyo maamulkeennaba aan ku wada dayn inuu saan u fudud yahay maanan moodayn. Laamiga waxaan moodayna wax aad u culus, guri sar oo dhisan oo la qaadaan moodaynay, laakiin inuu sahlan yahay oo la dhisi karo waan aragnay.
Waa markii ugu horreysay muddo 21 sano kadib dayactir lagu sameeyo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.